Intuu nin soo fadhiista TV-ga inuu yidhahdo hooyadii baa si ahaan jirtay, waxaanu leenahay arrintaasi waa tii laysku dili jiray.
Laakiin ninkaa Cali Dhagoole la yidhaahdaa wuu nagu xadgudbay qabiile ahaan. Xalayto caaqilkiisii baan la hadlay, ninkaa ha naloo soo fadhiisiiya baan ku idhi. Ilaa hadda wax jawaaba nooma keenin. Maxamed Ciise noo soo fadhiisiiyo ninkaa la yidhaahdo Cali Dhagoole, waa in naloo soo fadhiisiiyaa.
War waxa weeyaan, annagu halkaan aanu dadka ku caayi jirrayna kaaga hadhi mayna, waad soo caddaynaysaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr midgaangeela jug ka dhashay. Nin kasta oo meelka dhac sameeya xigtuu leeyay iyo dabar.
Qaar ka mid ah odayaasha madax dhaqameedka iyo sidoo kale salaadiinta ka soo jeeda gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer ayaa xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ka difaacay eedeymo iyo sidoo kale dhaliilo uu soo jeediyey xildhibaan Mubaarak Xeeldheere iyo sidoo kale beel ka mid a beelaha degta gobolka Daadmadheedh. Siyaasi Cali Dhagoole, wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanay u soo jeediyeen in caddeymahaasi uu keeno iyo sidoo kale aflagaadadaasi u jeediyey xildhibaan Mubaarak Xeeldheere iyo sidoo kale weliba beesha degta gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale Togdheer, iyaguna uga fadhiya caddaymo ay sida ay sheegeen ay uga fadhiyaan beesha uu ka soo jeedo siyaasi Cali Dhagoole, wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Halkan waxaanu isugu nimi oo aanu ku qabanaynaa in yar oo waxaa ninka la yidhaahdo xildhibaan Mubaarak Xeeldheere ayaa hadlay. Waxaa u jawaabay nimay ilmaadeer yihiin. Annagu laba ninoo reer baa loo isiryanaya, waxba nagama gelin, waa laba ninoo ilmaadeer ah. Laakiin ninkaa Cali Dhagoole la yidhaahdaa wuu nagu xadgudbay qabiile ahaan. Qabiilkoo qura hadduu ku joojiyana annagu waa dee may sii weynaateen. Sodoh buu hadalkiisii gaadhsiiyey oo uu yidhi cayda wuxuu ka bartay hooyadii, meelay wax ku caydana maanu arkin. Annaga islaamaheennii hore ee Soomaaliyeed ee dhaqanka lahaa ee ceebkasaliinka ahaa weeyaan inanka aanu abtiga u nahay hooyadii. Inanta annagu ilmaadeer baanu nahay, anigu caaqilkeedii baan nahay. Xalayto caaqilkiisii baan la hadlay, ninkaa ha naloo soo fadhiisiiya baan ku idhi. Ilaa hadda wax jawaaba nooma keenin, nalaguma soo celin. Miidiyaha waxaa nagu kalifay ninku sodohda miidiyuu ka caayay. Haddii miidiya laga caayana miidiyaa lagu jawaabaa, haddii shaksigu shaksi caayana dee lugtaa la isugu tagaa, af Soomaali baa lagu wada hadlaa, geedkaa la isugu tagaa. Tii geedka wuu ka kaxeeyey, isagaa miidiyaha geeyey. Sodohda ceebkasaliinkaa ee gurigeedii joogta ee aanu ilmaadeerka nahay, waxaanu doonaynaa meesha ay wax ku caayi jirtay ee caydaa iyadu laga bartay in nalaga dawmariyo, in Ciise Maxamed Ciise noo soo fadhiisiiyo ninkaa la yidhaahdo Cali Madoobe, waayo Cali Dhagoole waa in naloo soo fadhiisiiyaa. Caaqilkiisii baanu gaadhsiinay, wuu noo soo jawaabi waayey. Dabeed Maxamed Ciise waa inuu ninkaa noo soo fadhiisiiyaa si degdega hadduu Ilaahay ka dhigo. Annaga Ciise Muuse wixii dhacaba taariikh baa ka hadhee, taariikh wacan wacan baa isugu kaaya dambaysay oo ay leeyihiin wixii dhacay Barur Bahante wankaabay gashay. Waar hadday wixii idinka run yihiin, waxaana noogu jawaabteen inaad tidhahdeen Barur Bahante caydaa laga bartaa, xaggaa ka keenteen?
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku egyahay arrin foolxun oo arrimihii qabiiladu aanay isu quuri jirin ah. Inankaa Mubaarig ee hadlay ee xildhibaanka ah ee aanu abtiga u nahay, waxa weeyaan inuu ninkaasi u jawaabo oo isaga in adeerkii weyne u jawaabo maanaan diidin. Waa laba ninoo ilmaadeer ah. Waxaanu diidnay, waan dhegaystay kiliibka, wuxuu yidhi inantaa xagga hooyadii buu cayda ka raacay buu yidhi, xagga nimankaa Badhul Bahantaa dadka caayo oo xaggaasu ayuu ka raacay. War waxa weeyaan, annagu halkaan aanu dadka ku caayi jirrayna kaaga hadhi mayna, waad soo caddaynaysaa. Annagu qabiil caayi mayno, waa naga mamnuuc, foolxumayna mayno, cidna caayi mayno, cidna inaanu cayno ma jeclin. Laakiinse halkaanu ku caynina aanu sodohda halka ay wax ku caydayna waad soo caddaynaysaa. Ilaa nin sodohda qabiil bay ka dhalatay sodohdii, kaagana hadhi mayno.
Afxumada ka soo baxday Cali Dhagoole ee ay ku baxday inantaanu ilmaadeerka nahay ee dhashay Mubaarig, xildhibaan Mubaarig Xuseen ninkaa.
Sida ugu dhaqsaa badan ama ugu degdega badan in naloogu soo fadhiisiyo, sida ugu dhaqsaa badan ama ugu degdega badan naloogu soo fadhiisiyo inantayadu halkii ay wax ku caayi jirtay. Waxa rag lisraahdiyo waxa dumar lisraahda waa kala nooc. Halkay wax ku caayi jirtay ha naloo soo fadhiisiyo si degdegana waa u fadhinaa, waana ka doonaynaa, kana saamixi mayno.
Waxaa la yidhi dee wuxuu yidhi ninkuu hadba siduu kula hadla sideeda halkuu warka noo soo mariyey halkeedaanu marinayaa. Ninkaa reer Baalle ee la yidhaahda Cali Dhagoole dee TV buu qaran dhan iyo sodo qabiilna ka dhalatay, qabiilna u dhaxday ayuu afkiisa gaadhsiiyey oo uu yidhi gabadhaasaa cayda ku dhashay inankayaga. Annagu labadaa nin ee isaryanaya isku reerkaa ama xaalalka kala bixinaya nama khuseeyaan. Saaka waxaannu naga yaabiyey oo aanu doonaynaa in lanoo soo fadhiisiiyo oo reerkii uu ka dhashay. Dee bini'aadamku dhaqan baabu leeyihi, bermageydana waa jirtaa ee sodohu dee waa bermageyda, wax TV lala soo fadhiisto maaha. TV-guna dee caalamka o dhan baa laga daawanaya, magacii reerka iyo magacii sodohda intaba. Dee caalamka waxau yidhi reerkaasaa wax cayacaydana ku dhalay, hooyadii baana ku dhashay buu yidhi. Sidaa darteed waxaanu leenahay ninkaa la yidhahda Cali Dhagoole dee waxaa la yidhi dee ninku reer buu ka dhashay. Annagu waxaanu erge kaa nahay aanu saaka leenahay lanoo soo fadhiisiiyo ninkaa la yidhahda Cali Dhagoole. Annagu xildhibaanka ula hadlaya ha lanoogu soo fadhiisiiyo ma lihin oo nama khusayso arrinta aflagaadada ah ee miidiya ku jirta ee cad ee maragmadoonta ah. Waxaannu leenahay waa arrin aan dadka iyo bini'aadanka iyo islaamka midna qaban.
Ninka la yidhaahdo Cali Dhagoole ee ka hadlay miidhiyaha isagoo ay inadeerkii ismaagayeen, ismaagga ay inadeerkii ismaagayeen weligeed ba islmaadeere way iscaydaa waana ismaagtaa. Midaannu ka hadlayna iyo midaannu uga ergoonayna midna maaha. Xaajada uu tallaabiyey ee uu makhrib iyo makhrib laga daawaday adduunyada afarteeda dacal ee uu yidhi hooyadii baa ku dhashay oo wax caayi jirtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr midgaangeela jug ka dhashay. Nin kasta oo meelka dhac sameeyaa xigtuu leeyay iyo dabar iyo hoggaan looga dacwoodo oo soo fadhiisiiyo. Arrinta uu ninkaasi ka dhawaajiyeyna waa arrimaha beelaha dilka u kala geeya ee laysku dilo. Sodoh aqalkeedii fadhida oo islaama oo ceebka saliima oo cay loo mariyo miidhiyaha oo 20 hablood ay dhashay la qabo oo gefka intaa leegu ku dhacay, intuu haddana TV soo fadhiisto cumaamad yar taagu yidhahdo xaal baan ka bixiyey, tii la odhan jiray maaha. Waa xaajo qabiil, waa xaajo qoys, waa xaajo qaran. Waa tii laysugu iman jiray, waa tii lagu kala dow bixi jiray, waa tii golaheeda la iman jiray. Waxaannu leenahay aannu cidda ninkaa dabarka u ah ee reer Baalle ee uu ka dhashay, waxaan reeraha u dhaxayn ama Somaliland u dhaxayn ama rag ku wada hadlin Soomaaliya, intuu nin soo fadhiista TV-ga inuu yidhahdo hooyadii baa si ahaan jirtay. Waxaanu leenahay arrintaasi waa tii laysku dili jiray.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.